Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin aan inaba markaa caadi ahayn oo ka bilaabmaysa Naqanci iyo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo intii muddo haddaba lagu dheganaa ama wakhtiyadii hadda lasoo dhaafay iyo doorashada intii markaas uu dib ugu soo laabtay xisbigii Wadani ama campaignkii uu markaa u galayba madaxweynaha hadda isagoo ku guulaystay ee Cabdiraxmaan Ciro, oo intaasba ay markaa ku socotay qaylo iyo buuq iyo hawl aad u badan. Bal videogan ila fiiri, maxaa aad ka xasuusataa?
Wase dhiigga isku kiciya, madaxweynaha inagaale Muuse Biixi ha noolaado, cadowga guduhu ha jabo, kan dibaddu ha jabo. Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen yahay, waa huwan bara walbaa dad loo neceb yahay, Habara war ha guulaysato.
Madaxweyne, waxaa lay 20 sano yahay.
Okay, waxaan filayaa in marka haddaba videoga aad si fiican u wada xasuusataan iyo wakhtiyadii hadda marka lasoo dhaafay wixii socday oo aan ilaa marka hadda istaagin. Magacyo badan ayaa loo bixiyey, wax walbaa la sheegay. Maalintii doraad waxaa dhacday rag odayaal ah oo badan in Cabdikariin Axmed Mooge la xaal mariyo, la raaligeliyo, yacni cumaamadna loo saaro oo la dhaho naga raalli ahaw. Intaasoo dhan marka laguma joogsan, arrinkiina waxa uu noqday mid markaasi socda oo weliba magacyo badan loola baxay oo i bixiyeen Shaarukhan, qaarkood u bixiyeen Amir Khan, qofba uu markaa wax ugu wacayay oo waxaa lagu haystay oo ilaa intaasoo dhan marka loo daba socday in ay ahayd naqanci oo ama noo imow. Waxa laga qancinaya kulley anigu waa fahmi waayey. Ereygaas naqanci inta badan dadku ma wada isticmaalaan, balse waa mid inta badan ay dumarku isticmaalaan. Waa xaqiiqda dhabta ah markaynu ka hadlayno. Arrinkii wuxuu soo socdo, maalintii shalay ayaa waxaa dhacday Cabdikariin Axmed Mooge in wariyaashii ama idaacadihii kulli adiga meeshii la isugu wada yimaado, iyadoo la leeyahay naqanci, waxaan u baahannahay naga qanci. Cabdikariin Axmed Mooge horta hadalba waxa uga bilaabay, bal meeshan ila fiiriya.
Casilaadda arrinta la idhaahdo waxbaa ku celcelinina. Hawl qof u taalla maaha, hawl koox u taalla maaha. Iscasilaaddu aniga ii taallaa, go-aankeedana anaa iska leh. Kursiga inaan waayaana Hargeyso dhan uma taallee, xildhibaanada golaha deegaanka u taallaa, iyagaana marka hore ay doortay.
Okay, Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu dhahay horta waa marka koowaade, haddii ay noqoto in aan markaa anigu booskii ka tegayo ama xilkii aan hayay, waa mid aniga shakhsiyan igu xiran ayuu dhahay. Taasi go-aankayga ayaa ay ku xirantahay oo anayga soo baxaysaa oo qofna ma khusayso, qofna markaa kama hadli karo. Waa ta koowaad. Waa ta labaade, haddii xilkan aan wareejinayo ama aan ka tegayo, cid kale marka ma khusayso ee waxa ay khusaysaa waa xubnihii golaha deegaanka magaaladii Hargeysa oo iyagu markaa soo doortay. Iyagu markaa haddii ay kalfadhi samaystaan oo ay u codeeyaan in aan ka dego oo qof kale la keenayo, waa goonideeda oo taasi waa mid uu markaa ku tegi karo. Wixii intaa ka dambeeya wax wax laga dhegaysanayo ama wax markaa wax sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Iyo in haddii aan isrusqadaynayo mid aniga markaa iga soo go'day inay tahay ayaa uu dhahay. Haddaba dagaalkan tirada badan ee dhammaanla hawshaan isdaba jiidanaysa xaggee ayay ka socotaa? Balaayadan xaggee ayay ka taagan tahay? Ileen doorashadii waa lagu kala guulaystay oo Muuse Bixi wuu baxay, waa laga guulaystay. Xisbigii Kulmiye waa laga guulaystay oo waa socdeen ilaa iyo marka maanta. Maxaa kalifay oo ay u taagan tahay sheekadan marka u hardhaadahay? Sida xaqiiqda dhabta ahna, Cabdikariin Axmed Mooge gebi ahaanba marka geyiga Soomaalidu ay degan tahay oo dhan la sheego, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Somaliland marka la dhaho, waa maayarka keliya ee ugu waxqabadka wanaagsanaa inta yar ee uu markaa isagoo hadda xilka hayay ama uu hogaaminayay maayar ahaan iyo magaaladii Hargeysa ee caasimadda ahayd. Maayar la mida oo ka soo jeeda Soomaali oo intuu Cabdikariin Axmed Mooge sameeyey ama uba soo dhowaaday xitaa, haddii si walba markaa loo raadiyaba lama helayo, oo taasi waa mid xaqiiqa oo aynu wada ognahay. Haddaba dhibkan marka maalin walba taagan iyo naqancidan.
Iyo hawshaan markaa degila ee buuqa iyo qaylada iyo sawaxanku mar walba ka socdo, xaggee ayay marka ibtiladani ka socotaa oo ay ka taagan tahay? Waa wax u baahan markaa inaynu ogaano. Iyo dadka ayago marka shaqadan ka dambeeya ulajeedadoodu maxay tahay? Waxa ay ka rabaan Cabdikariin Axmed Moogana maxaa ay tahay? Marba isagu haddii uu shaqadiisii kasoo baxayo oo uu hawshiisii wato, baad baa laga rabaa, ma laaluush baa laga rabaa, ma lacag joogto oo maalin walba inuu bixiyo in uu u saxeexa miyay ka rabaan? Waxa laga raba maxay tahay? Arrinkaas ayaynu marka rabnaa inaynu ogaano. Waxaa isagu marka mar dhoweyd arrintaa ka hadlay oo si fiican weliba uga faallooday waa Suldaan Dubad Qaal, oo dadka ayagoo hawshanba ka dambeeya ee Cabdikariin Axmed Moogana markaa ku daba dhegan isagii ayaa bannaanka keenay. Oo waxa uu taagan yahay iqancidan iyo hawshan dhammaanla ee maalin walba taagan dadkan ayaa ka dambeeya. Waxaan rabaa inaynu markaa isla aragno Suldaan Dubad Qaal oo arrinkaas si fiican uga hadlay, qof qofna markaa usoo qaadanaya dadka ayagu markaa hawshanba ka dambeeya ee laga nasan waaye, laga seexan waayey, ee shacabkiina markaa kasoo dhex hadlaya, iyo ulajeedada iyo waxa ay rabaan bal isaga ayaynu ka ogaanaynaa.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxa dhacay ina Mooge oo soo fadhiistay oo Heego su'aalo la soo hor fadhiisatay. Waxaynu ognahay ninkan inaan wax kale lagu eryanayne, gunooyinkii ay ka qaadan jirtay Heego dowladda hoose inay lagu eryanaya ninkan, aan wax kale lagu eryanayn, cid kalena aanay haysane Heego haysato. Hadday tahay Sabayste ninka la yidhaahdo Bac Madow, waxa noocaas ayaa eryanaya. Waxaanan u sheegayaa reer Hargeysa, maanta weli idinma soo marin maayar la mid ah, idinma soo marayaan. Waxaa ka horreeyey Gafane, ninkan Gafane layaa uurka buuran leh ee Nuux Ismaaciil, siduu ugu xaaray ee ugu tuban jiray waa garanaysaan lacagta isagiina bixu kala qaybsan jiray. Haddaad diig ka soo hor jeedaan waxqabadka magaaladiin, idinka idin taalla, laakiinse ninkaa waa laga gardanayay. Maxaad Waddani ugu ololeysaa la yidhi, oo Santeelko muxuu Kulmiye ugu ololeeyey isagoo sanduuq la cararaya loogu qabto? Cid ka jawaabaysaa ma jiro, laakiinse qofku markuu xumaanta u dhasho.
Hadda hadalkaas hadda waa aynu dhegeysanay iyo Suldaan Dubbad in uu marka isagu hadda rag soo qaatay magacyadoodii oo uu sheegay oo uu weliba dhahay waa Sabaysto kow ka ah iyo ninka Badmadow la baxay oo magacii Buurmadow marka isagoo koobiyey, dadka koobiyada marka ayaantaanba hawsha socotay isaguna ka mid ah oo Qalbiwareen iyo waxyaaba saasayna ogeyn oo koobiye ah. Badmadowna waa magac isna markaa lasoo koobiyey oo waxa uu ka mid yahay waa xamaasadda iyo xiisadda socota. Maxaa laga rabaa marka Cabdikariin Axmed Mooge? Waa laaluush iyo lacag baada oo wixii markaa Muuse Biixi kordheyrkii walna waqtigii uu joogay lacagihii baadaha ay markaa qaadan jireen, tii ayay rabaan in markaa hadda loo saxeexo oo markaa ay maalin walba qaataan. Magaaladii Hargeysa marka ay caasimadii Somaliland, Cabdikariin Axmed Mooge qof lamida miyuu soo maraya? Hadda hadduu ka tago, xaqiiqiyan ma u malaynayay waktiyadan iyo wakti soo dhowtoona inuu markaa imaan doono. Waa dhacayaan dad boqolaal isaga ka fiican, Ilaahay waa samaystay oo way jiraan, balse waktigan xaadirka ah aynu hadda joogno iyo adduunkan hallaysan iyo qof walba boobka uu wado, nin lamida markaa ma la helayo Cabdikariin Axmed Mooge. Balse ulajeedada keliya lagula dagaalamaya waxay tahay waa lacag baada aanu helno iyo laaluush maalin walba markaa xafiisyada aan intaan nimaadno aanu ka qaadano. Waa hagaag.
Ee uu xumaha u dhashay ee aanu wax kale eegayn, wuxuu u arkaa uun in reerkoodii meesha laga qaaday. Waxaan idiin sheegaya, idinka digayaa reer Hargeysow, Amxaarada idinku dhex milantay ee doonaysa inay laamiyada ku xaaraan, laamiyadaa laydiin dhisay haddaa ka yeeshaan idinka idin taalla. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, haddii gunno cidi ka qaadanayso, dee markaa reer waliba ha ka qaata wixii reer Hargeysiiba, laakiinse gruub yaroo annaga abaa ka qaadanaya, wallahi cid yeelaysaa ma jiro. Taasina waa taa. Qaar lebaan arkayay inan buu inaga qabaa oo maanta idinta idinka guursaday. Xidid iyo xigaal midna ma taqaaniin. Haddaa xidid taqaaniin, Amina Weris Soomaaliya wuxuu ugu maahmaahay Nebi Yuusuf, uu yidhi way kufsanaysa oo sodohda kuway dhashay, kuway sii Dhalayo horta halkaasaa ka taagan tihiin wixii la odhan jiray xidid oo ka ragga hablaha iska qaba cayda, cid kale ma cayda. Ninkan wasiirka laga dhigay Arab, Cabdillaahi Abukar, muxuu ku yidhi? Gurigiisa inantayada madaxda lagama qaato. Dhaqan xumo meel baa dhigateen, waayo xigaalka iscaaya xidid nin la xidid ah. Muxuu yidhi ninkii? Lugjiidna gartayda ma galo iyo naasji.
Suldaan Dubbad Qaal horta mike toosa ayuu u qaatay reerkii, oo waxa uu ku karbaashayaa waa qaladaadka markaas ay 24/7 ku dhex jiraan iyo buuqan iyo sawaxankan marka maalin walba taagan. Ninka marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waxaa loogu dhegan yahay oo looga hari la'yahay waa maxaad xisbigii Wadani ugu biirtay oo aad Muuse Biixina markaa dhulka ugu jiiday? Horta ugu weyni waa taas, waayo Cabdikariin Axmed waa nin dadka inta badan jecel yihiin, waa nin humble ah, waa nin waxqabad iyo midnima marka ay isaga ka daaca tahay. Inuu wax dhaco ama in uu wax boobo ama inuu dad dulmiyana meeshii kuma joogo. Ta labaad ee lagu haystana waxa ay tahay lacag markaa laaluusha oo baad ah oo uu bixiyo oo loo ogolaado, oo inta xafiisyadii markaa la yimaado dowladdii hoose iyo maayarkii, kadibna markaa laga qaato lacaga mushahara oo u qoran oo dad khaasi marka ay qaadanayaan in ay tiina u socoto. Muuse Biixi waa ka tegay waddanka, corruption ayuu ku hayay waqtigii uu joogay. Maanta corruptionkii marka ma jiro oo dowlad wax hagaajinaysa ayaa timid. Corruptionkii marka shalay loo bartay ayaa la rabaa ilaa iyo marka maanta inay socoto oo ay taagnaato. Dhankan xididka iyo tan faamilka iyo ma sii gelayno, waa hawl hoose noqonaysaa. Suldaan Dubad Qaal ayaynu u daynaa oo isagu markaa mike toosa ku karbaashaya.
Iyo kaydinka qaba eryataan. Ninkiina wuxuu yidhi: nin lugjiida gartayda ma galo, nin naasjiidina ma galo. Muxuu gala jeeda? Idinkuma taqaaniin, yani waa xeelalka culus. Waa yahay, taasi waa taa. Oo waxaan idin leeyahay, Hargeysa inan Mooge wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa gunnadii loo daa. Hadduu u daayana dee isagaa handhikaaba, waayo ummaddu waa isku wada mido reer Hargeysa, kuwa kalena gunnada u qortay. Haddii gunno aad doonaysaan, Arab ha loo qoro, oo Ayuub ha loo qoro, oo Toljecle ha loo qoro, oo Gabooye ha loo qoro, oo Garxajis ha loo qoro, oo idinkaa laydin qoro. Aanay ahayn afqarmuunka ninkaa kala taga. Waa ka gardaran tihiin, waa ku adyadoonaysaan in wax laydin qabta ma ogolidin. Waxaad doonaysaan inaad laamiyada ku xaartaan. Xishooda oo wax isku fala, waayo waa lay hunguri wax ka weyn la mariyaa wuu qarxaa, waana laydin arkaa. Waxaa ku eryanaysaa inay hunguri un yihiin, wax kaloo aad ku eryanaysaa jabadii aad samaysa waa tan is haysataa, waayo waa hunguri baa u samaysatee. Xishooda, Ilaahay ka yaaba, ashahaata qurunkan iyo qashaabiirkan joojiya. Qodobka labaadna wuxuu yahay Ciroo ciidamadii u tegey oo yidhi mushahar baan u kordhinayaa oo G36 iyo S.
Tan Ciray waa ugeli doona uu ka hadlay. Qodobka ugu dambeeya marka ee maayar Cabdikariin Axmed Mooge uga hadlay, uu leeyahay haddii markaas gunno ama wax baada la bixinayo, waa inay ahaataa markaa mid reer Hargeysa oo markaas dhammaantood bay u dhamaystiran yihiin deegaankii reer Hargeysa iyo inta degta, in markaa iyaguna xafiisyadii maayarka ay gunno ka soo qaataan. Haddii kaloo marka gunno iyo baad iyo wax musuq maasiqa haddii uusan markaa jirin, waa in dadkii meeshii xafiisyadii ay wada sinaadaan oo qofna qofna markaa aan la dhihin qofkan baa waxaa iskale, ama dadkii way wada helayaan ama way ku wada qadayaan, iyadoo markaa hore wuxuba ay tahay wax aan sharciyeysnayn oo markaa baad iyo laaluush ah. Taasina socon mayso, cidna baad laga ogolaan maayo. Corruption dambe oo dhacaya iyo qofbaa reer hebela halkaasaa lagu geynayaana ma jirto, oo systemkaasi waa uu tegay oo uu dhammaaday. Marka buuqan iyo qayladan iyo sawaxankan iyo naqanciyay maalin walba socon maysee, ha la kala xishoodo oo ha la kala dugo ayaa ay sheekadu kusoo dhammaatay. Qodobkan kalena marka waxa uu sii gelayaa waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalintii shalay ahayd miamse darabeed isaguna booqday beyskii ugu weynaa ama markaa saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada militariga oo Nuux Baastamacaani ay joogaan oo dad badna ay joogaan, oo isaguna markaa horeyba markii uu kambeynka soo galayna kuna soo ballan qaaday in uu markaa ciidanka mushaharkooda kordhin doono oo wax ka qaban doono. Bal taasna Suldaan Dubad Qaal aynu iskala dhegaysano iyo waxa uu inooga wado.
Sbida khadka ka baxay baa dib loo xaraynaya, waa soo dhaweynaynaa, waayo jabhad iyo dowlad isma galaan. Nimankaa G36 iyo nimanka SSB xadkay ka baxeen, waa mooryaan bay noqdeen, mooryaan nimankii dircyada iyo gogarada guranaya.
Marka waxaa loo baahan yahay intaanay sumoobin oo dawaco sumaysan noqon ama eydin raabiyada qabtay in la gaadho, waanay magaalooyinka idinku soo gelin iyagoo raabiya qaba yaa intay batrool iyo laba sagaalay ka soo dhargeen. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, dee koronaqle ciidankii lagama soo wareejin Geed Deeble ilaa iyo Arabsiyo, ciidamadii iyo hubkii Taiwan lama hayo. Maxaa looga aamusa? Taani waa taagan yahay, lama eriyin. Daba dhaqa waa taagan yahay, lama eriyin. Maxaa jira?
Okay, halkaasaynu kaga tegaynaa videogan, markusii dheeraanayno, intaas ayaa inoogu filan. Horta marka koowaad, Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka go-an tahay ciidamadii uu ugu ballan qaaday ciidamadii Somaliland ee uu dhahay mushaharka waan kordhinayaa. Taasi waa mid uu ballan qaaday, waana laga sugayaa. Tan labaad ee markaa jabhadihii G36 iyo SSB iyo oo beesha Habar Jeclo, beesha Garxajis ay samaysteen, Somaliland ma qaranba mase waa meel ay jabhada maamulaan ayaa meesha taalla. Waana go'aamada marka ugu wanaagsan ee hadda uu madaxweynuhu sheegay in uu wax ka qabanayo reer Somalilandna inaysan markaa anfacayn jabhadi inay markaa waddankii maamulaan. Waana wax run ah taas marka laga hadlo xaqiiqda markaynu eegno. Okay, ninkii Muuse Biixi ahaa, korneelkii waalnaa, ciidamadii iyo hubkii markaa uu Taiwan ka keenay ee Geed Deeble iyo galbeedkaas deganaa oo hub badan uu markaa halkaa ku maqan yahay, weli lagama soo wareejin ayaa u dhahay oo waa laga sugayaa. Waa waxyaabaha ugu horta horeeyaba in maamulkii Cabdiraxmaan Ciro inay qabtaan, oo ninkan dabagalay hadda uu sheegay oo ah tuug u shaqeeya Muuse Biixi oo dadkii reer Somalilandna baabi'iyey. Horta kow waa in tala meesha laga qaadaa oo la diraaba isaga. Labo waa Nuux Taani oo ahaa ninkii qarankii Somaliland ay dhisanayeen 35ta sano ninkii baabi'iyey oo isagoo markaa kabaha gacmaha kula ordaya Gooja Cadda kasoo orday ayuu ahaa. Isagana wax meesha u yaallaa ma jiro, in maxkamad la geeyo oo lala xisaabtamo ayaa ay tahay iyo dhibaatadii uu markaa u geystay reer Somaliland. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan ujeedaa horta hawl badan baa hortaalla, dadaalka uu wadaana ma yara. Gebi ahaanba waxa uu rabaa isaga waa wax wanaagsan iyo dad toosan oo mid ah, balse taasi waqti ay ku qaadanaysaa inta uu joogo markaa korneelka waalan iyo kuwii u shaqayn jiray ee ilaa iyo maanta marka dowladnimadii iyagu weli sii jooga oo xafiisyadii sii fadhiya. Videogan markuu daahayno Cabdiraxmaan Cirana waxaan rajeynaa kolley inuu Ilaahay u fududeeyo. Howl adag ayaa hortaalla iyo wax markaa iyagu raba inay wada bahaloobaan oo u baahan in la dabiibo ayaa hortaagan. Cabdikariin Axmed Mooge maayarkiina kulley hadda qancidaasi inay hari doonto ayaa rajaynaya, oysan mar dambe hawshaana qanci sii socon doonin, sheekadaasna ay halkaa ku dhammaatay. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intayn marka isugu imaadno videoga video lamida iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.